Xarafta Bakaal. Bakaal waa maxay? Bakaal waa xidig xidigyada ka mid ah.
Munaasabadan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ayaa lagu soo bandhigay adeeg cusub oo shirkadda Bakaal ay soo kordhisay, kaas oo ah mid macaamiishu u fududeyn kara inay lacagaha si fudud u gaarsiin karaan eheladooda meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Haddaba xafladan daahfurka ayaa waxaa ka hadlay madaxda iyo howlwadeennada shirikadda oo uu ugu horeeyo maamulaha guud ee Bakaal, Cabdulaahi Xaaji, oo sharxaya shirikadda asal ahaan, goorta la aas-aasay iyo halka lagu aasaasayba.
Xafladan daahfurka waxaa uu heliya, yacni waa 15th anniversary, way qaan gaartaan dhihi karnaa, oo ah way 15 jirsatay. Shirkaddan waxaa la aasaasay 2007-dii, waxaana lagu aasaasay, ay ku dhalatay magaalada Melbourne. Shaqadeeda ugu horreysana waxay ka bilowday magaalada Melbourne. Sidaasaan u leenahay marka kii markii la aasaasay, waxaa si officially ah loo daahfuray howlgalkeedii ama adeegeedii xawaaladda 2008-dii bishii May 24-keedii, oo ku aadan bishaan May aan ku jirno maanta. Haddii marka dib loo raaco intaas muddo ah, waa baaluqday ama way qaangaartay, waa 15 sano. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka 15 sano oo adeeg bulshada ay u adeegaysay Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna bulshada caalamka, yacni iyadoo maanta debt free ah oo aan wax cillada buugaagteedu clean ay yihiin, ayaa maanta Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey in aan ka guuridda traditionalka oo digital in loo guuro, annagoo shirkaddii maaragtay progresskeedina uu cad yahay oo aan waxyar ka dulmari doono insha Allahu tacaala, na gaarsiisay maanta in ay yacni u tallowdo dhinaca digitalka. Waxaa shirkadda ay gaartay shanta qaaradood ee dunida in maanta ay presence ku leedahay ama xafiisyo ama sharci ay ku leedahay, oo Australia ugu horeyso ay ka bilaabatay, Yurub ay ku xigto, Asia, Africa iyo North America. Qaaradda keliya oo naga maqan oo bulshadeennu aysan xiriir toosa la lahayn waa Latin America, oo aan rajaynayno sanadka 2024 in ay si toosa uga howlgasho, iyadoo lala kaashanayo shirkadaha financial serviceka bixiya ee globalka ah.
Intaa kadib waxa uu guddoomiyuhu sharxayaa appkan cusub sida uu u shaqeeyo iyo meelaha uu sida degdega ah lacagaha u gaarsiin karo.
Muddadii hadda 15-tii sano ugu dambeysay ee Bakaal shaqada ku jirtay, shirkado ka da'weyn baa jiray oo runtii aada uga xoog weyn dhaqaalaha iyo cimrigaba. Nasiib darro, challengeskan yacni qaarkood waa u adkaysan waayeen, inay howlgab noqdaan ayay sababtay. Waa wax laga xumaado, duruuftaana keentay. Laakiin inta hadda hartay waxay ku wada buraarugeen inay tahay lagama maarmaan in digital la aado. Bakaal app sidaad ku arkaysaan waa revolutionary mobile application oo loogu talagalay inuu ka haqabtiro bulshadan adeegay u baahan yihiin, iyagoo shaqadoodii ku jira iyo iyadoo magaalada ay joogaan, meeshay doonaan nolosha ha ka joogaan, adduunyada ha ka joogaan, ay mar walba access u leeyihiin, ay ka dirsan karaan. Ujeeddadiisi maxay tahay kale? Inuu siiyo convenient, secure yani environment iyo cost effective, yani xilli walba ay joogaan ayagoon ka welwelin. Marka traditional lacag aa u dirayso, qarashka kaaga baxaya iyo digital markuu yahay waa kala raqiisan yahay. Convenience ku siiyey adoon markaas problem iyo welwel iyo waqti aadan ka welwalaynin, iyo dhaqaale ahaan dollarka aad dirayso in wuxuun kaaga soo haraan oo kuu soo noqono, teknolojiyada ay suurto gelisay. Qodobadaas waxa weeliya. Waxaa kaloo inaad si toosa appka haddaad isdiiwaan geliso aad arki karto exchange rateka aad wax ku dirsanayso, oo aanan lagaaga sheekaynaynin ama customerka ninkii serve garaynayay aysan ku xirnayn oo adiga ay kugu xiran tahay. Waa conveniencegay ka mid tahay si aad u ogaato iyo noocyada adeega aad u baahan tahay. Registration process oo iska simple ah, oo yacni qofkii fahmi kara habka laysu diiwaan geliyo in toos uu appkiis intuu soo degsado isdiiwaan gelin karo. Waxaa khasaba shuruucda aan idinkaga sheekeynaya, due diligence wax la yidhaahdo.
Qof kastoo loo adeegayo, shuruucda hadda la keenay waxa ugu horeeya waxaa la leeyahay KYC wax la yidhaahdo. Waa maxay KYC? Waa know your customer. Qofkaad u adeegayso waa inaad aqoon u yeelataa. Qof aadan aqoon ha la macaamilin, wax u dirin. Haddaad rabto in shirkadaadu ay shaqayso ayaa sharcigu uu dhigaya, nalagu amray, waa in la raacaa. Aqoon kale maaha. Aqoonsiga aad wadato, baasaboorka ama ID-ga aad wadato, waa waxaan kugu garanayo inaad tahay hebel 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 oo adreeskaas degan. Haddii intaas aan kaa helo, dowladda ID-ga ay ku soo siisay inaan kuu khidmeeyo sharciga ay faraayo, waa xuquuq aad leedahay waay.
Sida horeyba loo sheegay, qofkii isticmaalayo Samsung oo kale wuxuu aadayaa Play Storeka. Qofkii iPhone, dadka iPhone iyo Samsung ayaa loo batay. iPhone qofkii isticmaalayna App Storeka ayuu tagayaa, Bakaal ayuu ku qorayaa, magaca Bakaal. Logoda Bakaal ayaa usoo baxayso. Logoda Bakaal markay usoo baxdo, mar uu soo dejiyo, click markuu ku siiyo, waxaa usoo baxayo pagekan ayaa usoo baxayo, login iyo register. Marka qofka hadduu client horey uu u ahaa, loginka ayuu emailkiisa iyo passwordkiisa ayuu gelinayaa. Hadduu client cusub uu yahayna, register ayuu taabanayaa. Marka waxaa muhiim ah, problemada marmar aan la kulanno oo waxaa ka mid ah qof kasoo macnaha qof magacaaga maalan Maxamed Aadam Xuseen waay, sida baasboorka uu ku qoran yahay. Driver licencekii aad isticmaalaysaa Moxamed E Xuseen aa ku qoran. Waa inaad driver licencekaas u qoraya, waa inaad raacdaa Moxamed, middle nameka E aa ka dhigtid Xuseen.
Martidii ka soo qayb gashay ayaa iyana goobta ka hadlay.
Bakaal waxay ku dhalatay Broadmeadows, xaafadda anigo aan deganahay, 2007kii. Aniguna waxaan la dhashay applicationka caawa laga hadlayo. Waxaan ahay qofkii ugu horeeyo, dadkii ugu horeeyo applicationka isticmaalo. Teknolojiyadan runtii waxay soo martay process aada u dheeray soo martay, tijaabo badan ay gashay. Maanta heer waxay maraysaa lacag markaad ku dirsanaysid muddo 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa gudaheed in lagu bixiyo.
Dhammaan khiyaarta meesha isugu timiday, Cabdulaahi Xaaji wax badanaan isnaqiinay. Markuu uu furayey Bakaal waa joognay, dadkii loo soo bandhigaan ku jiray. Nasiib daro waxba kuma darsan, hadda waa ka qoqomaynayaa. Waxaan leenahay dadaalkan badan ee geliyeen raggaani, ee qarashkan iyo la geliyey, waxa uun annagana loogaga baahan yahay waxaa waaye inaan taageerno, wax ku dirsanno, garab siino. Waa business Soomaali leedahay, kollayto faa'iidaan keenaynaa intay rabta baa la ekaatee. Marka anugu intaas ayaan uga baxaya hadalkayga.
Dhowr jeer isticmaaliya, ilaa habta now isticmaalahay. Waa ciidan fududyi, waana the moment lacagtaada dirsata, straight away message helaasa, lacagtaa wal dhiibi. And lan walba dhiba qaba, an dhibkaan qabo way buu ah caajis badana wal ku yaaba familka hataa beesada inay ku daayt hata way ba ii suurta geliday. Justification ma jaro anoo ida fadhiyo dirahay.
Waa soo dhoweynaynaa xawaaladda Bakaal oo akhyaarta iyo walaalaheen ay noo soo maaragta bandhigeen caawa iyo appka iyo technologyga ay noo soo saareen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Siduu imaamku sheegay, waxaa annaga nalo kaga baahan yahay inaan support garayno oo ama aan taageerno oo walaalaheen aan caawinno, annagana aan iscaawinno. Adeeg fiican oo qurux badan ayay maaragtay inay u horumarayaan xawaaladaha sida muuqata, waana wax lagu faani karo oo Soomaali oo dhan ay ku faani karto. Waa businesskeenii, waa ganacsigeennii, waa servicekii walaalaheen. Waxay xaq noogu leeyihiin inaan wixii aan ka dirsanno ama servicekooda aan isticmaalno. Ayaga oo sidaan sharafta badan leh noogu casumay.
Xaqiiqatan wax kasta oo wanaaga oo ummaddeennu ay u baahan tahay oo loo kaco, waxyaalaha ugu waaweyn ee ummaddeennu ku badbaaday bay ka mid tahay in xawaaladaheennu ay ka shaqeeyaan oo ummaddeenna, dadkeenna dibadaha u soo baxay, dadkii gudaha joogay baahidooda ay daboolaan. Oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
In gacanta la isqabsado oo howlahan oo kale lagu dhiirado oo ummaddeennu ay ku badbaado waxyaalaha aan kaga hormarnay ummadaha kale ee adduunka ee dhibaatooyinku ay ku dhaceen ay ka mid tahay. Marka waxaanu lenahaa xaqiiqatan waxqabad wanaagsan iyo qiimo badan iyo badbaado badan bay samaysay. Waxba badan oo maaragtaanay xawaaladuhu ay sameeyeen oo ah inay ummada soo saareen ardayo badan oo meeloga ku kala baahsanaa oo u baahnaa taakulayn iyo waxqabad ayay isgarab taageen.
Hadda war ma harin. Waxaan ugu ducaynayaa keliya in Ilaahay barakeeyo Bakaal, in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay bulaaliyo, in Ilaahay bulaaliyo ayaan ugu ducaynayaa. Hadda annaguna haddii ay noo yeereen oo noo marti qaadeen, waxaan leenahay macnaha waa ayidaynaa sida iimaankay raggii hore ay u sheegeen, waa ayidaynaa innaguna inaan ayidnaan nala ka rabaa. Aad baan ugu faraxsanahay technologytan casriga ah oo anugu si fiicanba uma aqoone, wax weyn baan ka faa'iiday. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Qof kasta oo muslin ah, qowmiyadaha muslimka ka mid ah, baahida bani aadamka qaybtu kaga soo aado haddii uu u guto siday dadku u baahnaayeen, sicirkay u baahnaayeen, waqtigay u baahnaayeen, habkay doonahayeen, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay falahu ajru shahiid. Maalan ka soo qaad meel dharku ku yaryahoo kale dhar keentaa, dadki waxaad u samaysay fursad ay dharkii ku iibsadaan. Meel hilibka xalaasha ee ku yaryahay baad hilib keentaa, dadkii hilib baad u samaysay. Xawaaladahan u soo socdaa, xawaaladaha ganacsiga keliya ma aha, waxay leeyihiin fursad adduun iyo aakharaba ku wanaagsan. Marka taasaan ugu hambalyaynaya aniga, lianna waxaan ogahay baahida annaga noo haysay xiriirkeennii dambe inaan gudanno waxaa noo suurtagelaya xawaaladaha. Ma aha inaan annagu u aragno dad ganacsada ah, laakiin howlwadeenno abaal mudan weeye in loo celiyo.
Hadalkayga waxaan kusoo koobaya laba kelmadood oo aanan badnayn. Horta hore waxaynu leenahay inaynu u ducayno. Ducana dadkao dhan baa u wada duceeyey. Waxaana weeye Bakaal waxaanu u rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan maanta qirayaa inay Bakaal ka mid tahay afarta xawaaladood ee Soomaaliya ugu weyn, afartaasay ku jirtaa. Waxaan aan leeyahay guul iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Inta dhimanoo service aanu idinka filaynana inaa noo keentaan. Waxaan kaloo gaar ahaan aan rabaa inaan iraado kelmadeeda labaad. Waxa weeye meeshata waxaa isugu tegay ganacsigii iyo communitigii Soomaalida, dadka uu adeegayay oo Somali Voice ah, sida bannerka aad aragtaan. Waa hormuud, waa bilow xiriirka ganacsiga iyo communitiyada ah. Waxaanaan rajeynayaa iyadana in hore loo sii wado oo sida xiriirka lagu sii ballaariyo.
Laakiin waxaan rabay inaan ku darsado, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, meeshan waxaa soo istaagtay toddoba ruuxaa soo istaagtay, khayr Allah siiyo, laakiin hal qof oo gabdhaha ka mid ah ama microfonkana looma geyn, ayaguna halkan ma imaan. Marka inaa isweydiinaysana laga yaabaa, macnaha maxaa ragga keliya loogu eexday oo gabdhahan microfonka loogu dhiibin?
Asalaamu calaykum. Magacayga Farxiye Xasan Maxamed waaye. Maasha Allah, xafladan la sameeyey maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Appkan la soo dejiyey, maasha Allah, maxaa la dhahayey, waxyaabaha aad u sugaynay waaye. Awal waxaa la dhahayay meelaan aadi jirnay, marka maanta annagoo guryaheena joogno inaan xawaalida ku dirsanno aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Cabdulaahi waa ugu hambalyeynaynaa, maasha Allah, hambalyo hambalyo. Ilaahay kii lagu khayro Allaha ka dhigo oo lagu baraaro, insha Allah, oo annaga dhan aan ka faa'iidno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Kiin Maxamed Sheekh Cismaan. Halkan waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin Bakaal iyo gudoomiyahooda, presidentigooda Cabdulaahi Xaaji. Waxaan ugu hambalyeynaa horumarka ay gaartay shirkadda. Waxaan leeyahay hore u socda, waan u duceynaynaa, insha Allah waan isticmaali doonaa dhammaanteen. Waa mahadsantihiin.
Xawaalada wallaahi aadaan ugu faraxsannahay, wax badan bay noo fududaysay. Haddii Ilaha yidhaahdo waan u ducaynaynaa Cabdilaahi Xaajina. Waxaan leenahay keep going. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Nuurta Maxamed Idriis waaye. Shirkadan Bakaal aad iyo aadaan ugu faraxsannahay horumarka ay gaartay. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi Xaaji, hore u soco. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Zaynab Maxamuud Maxamed Cadow. Alxamdulilaah, waan idin wada salaamay kulligiina. Kadib Shirkadda Bakaal waxaan aad iyo aad, anoo magaceeda ku hadlaya, ugu faraxsanahay caawa sida wanaagsan aad noogu wada imaateen. Marka intii ehelay, intii walaal, intii asxaaba ee ka dirsata, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana horumaraan gaarnay. Awal waxay ahayd guryaha uun in qof ay shirkadda lo dirsado wakiil. Hadda laakiin alxamdulilah, online adoo gurigaaga jooga, mar kasta, meel kasta, si sahla oo fudud ayaa loogu dirsadaa. Marka alxamdulilah, waxaan idin mahadsantihiin, annagana horumar iyo kheyr insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga ah Maryan Maxamed Nuur Jilay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa shirkadda Bakaal oo caawa lagu daafuraya meeshan app-ka cusub. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa in ay, maxay ahayd, noo fududeeyeen howlihii reer Melbourne haddaan nahay. Aad iyo aadaan ugu riyaaqsannahay xafladda ay Bakaal noo furtay. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahaa Fartuun Maxamed Salaad. Caawa waxaan aad iyo aad ugu farxay kulanka halkaan la iskugu imaaday xawalaada Bakaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawalaada Bakaal ool waxay ahayd in xafiisyo wax la tago, laakiin hadda wax kasta waxaa laga dhigay online, wax in lagu magaciisiiyo oo kasii fiican. Ilmaha yaryar haddii la dhaho app-ka isticmaala oo ehelkiina $20 u dira, hataa wax alle waxay rabtaa diri kartaa, micnaha inaa wax go'an dirti maa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sucaad weeyaan. Caawa meeshan waxaanu isugu nimidnay in xawaalada Bakaal ayna tuso applicationka cusub ay soo dejisanayso, ay dadku soo dejisanayaan. Kiina waan soo dejistay anigu haddaan ahay Sucaad.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ayaa iiga warramaya dareenkooda ku aadan app-kan cusub iyo sida uu shaqeeyo.
Anigoo ah Cabdicasiis Sheekh Xasan Sheekh Xamuud, waxaan ahay dadkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay app-ka Bakaal. App-kan oo cusub oo isticmaalkiisu dadku adag yahay oo dad badan ay sideen u isticmaalnaa, sideen wax u samaynaa. Anigoo ka mid ah macnaha macaamiish oo isticmaala Bakaal oo app-keeda isticmaala ayaan dad caawi jiray, dad isoo waca teleefanada ka caawi jiray, jecel u qabo ayagoo oo aan app bilaabin oo xafiiska diray ayaan ka dirsan jiray. Marka maadaama ay dad fiican yihiin oo ixtiraam leh, la isku hadlay karo, adigoon lacag haynin hataa dad iga diri jiray. Sidaa daraaddeed waxaa noqday inaan dadkii xataa kusoo caawiyo, idhahdo kaaliya, imaada, kusoo biira app-kan, waa app cusub, howlahaada idiin qaban doonaa. Waxaa igu dambeysay xalay inaan lacag ka diro waqti dambe, qof degdeg lacag u baahday. Marka waa idinku soo dhaweynayaa inta marti sharafta kasoo qayb gashay caawa. Waxaan idin leeyahay app-kan isticmaala, wanaagiis waa arki doontaan sida aniga u isticmaalaya oo kale, idinkana waa ka faa'idi doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan. Waxaan hadda maaragtay soo download garaystay app-ka. Aaduu u fudud yahay, usabilitygiisa waa heer sare. Marka aad baan maaragtay u soo dhaweynaa, very quick way. Marka waxaan dadka u sheegayaa inay soo hadda meeshan joogo inay soo download garaystaan oo test gareeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. App is very simple. Why? Adoo cidda wado isticmaalo korta. Either you can go download from Play Store or Google Play lama ka Android ka. So marka it's very simple. You don't need to go any how I travel for long and safarta ma. So just download it and just try. It's worth it. Assalamu alaikum.
Waxaa jiray su'aalo dhowr ah oo la weydiiyey mas'uuliyiinta shirkadda Bakaal. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii su'aalaha weydiiyey iyo jawaabihii ay bixiyeen howlwadeennada iyo madaxda shirkadda Bakaal.
Nooma aysan sheegin lacagta oo app-ka inta cadadeedu tahay. Waxaana dhici karta in lacag inta dila hadda ka hor ay igu dhacday app-ba inta lacag ku dirsada lacagta qaldantay, lacagta ilaa iyo hadda la iima soo celin. Oo haddii maya, Bakaal ma ahan, app-ka isaga la mid ah hadday dhacdo taas, maxaa dhici kara? Maxayse Bakaal ka qaban kartaa?
Traditionally dad badanoo waxaa jira aan awoodin inay maaragta app-ka isticmaalaan. Dad badanoo waxaa jira aan awoodin inay sideedaba kalsooni aan ku qabin internetka iyo app-ka iyo waxaa. Marka dadka in la accommodate gareeyo oo serviceka loo provide gareeyo, qorshaha ma ku jirtaa? Su-aasheedu intaas la xiriirtaa.
Limit ayuu leeyahay app-ka. Limitkaas waa 4000. Adi 3999 haddaad dirtid, wax oo payslip wax laguma weydiinayo, laakiin 4000 hadduu limitkaaga uu gaaro iyo ka badan, waxaa lagu weydiinayaa payslip. Lacagta hadday sii badato, waxaa laga yaabaa bank statement in lagu weydiiyo, laakiin biilasha la diro waxba laguma weydiinayo. Ha, limitka wadamada qaar limit ay leeyihiin. Wadanka adiga ah haddaad mobile money oo ku diraysid Kenya oo kale, limit ay leeyihiin. App-ka asaa kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahay limitka waa intaas, limitkaad dhaaftay. Marka Limitkii loogu talagalay ayaad diraysaa, haddana mar labaad ayaa u diraysaa. Taasna waxaa sameeyey wadanka adiga u diraysid mobile money maadaama u diraysid. Laakiin Soomaali oo kale caadi haddaad u diraysid ama wadamada qaar, Dubay oo kale, oo limit markaas bangi waxba ku xirneen, intaad doontid baad diraysaa. Laakiin waa inaad payslipkaaga ama banki statement wixii lagu soo weydiiyo requirement compliancega ah waa inaad Bakaal usoo gudbisaa. Lacagtii marka waa lagu fasaxayaa. Su-aashaada labaad oo ahayd lacag ayaan qaldiyaa dhahday, soo maha? Qaybkee see u qaladay marka? Maalan hooyadaa lacag u dirtay, tusaale ahaan hooyadaa lacag u dirtay, already biilkii waa u dirtay, 500 aa u dirtay hooyo. Haddaa hooyo aa u dirtay, isla markaa haddaanu soo wacdid, waa lacagtii waa kuu joojin karnaa adee within 20 minutes ama 30 minutes. Lacagtay ku xiran tahay xaaladeeda. Ready hadday tahay xataa waa ka gaarsiin karnaa. Tiimka oo lacagta xagga bixinaya ayaan la xiriirin, lacagtaas ha bixina ama systemka ugu qoraynaa, ma bixinayaan. Laakiin lacagtii haddii hooyo la siiyo, hooyo ma dhihi karno ma aragtay lacagtii soo celi, maxaa yeele adaa dirtay, wiilkay ii soo diri bay leedahay, adiga ayaa keli ka soo celin karto. Haddii laakiin lacag oo adiga appka aad ka dirtid, lacagtii la bixinin, Bakaal la bixinin, laba way ayaan u xalinaa. Imaa lacagtaada inaan kuu soo celino, refund aan kuu samayno bangigeena, ama qof kale aad noo sheegtid, qofkaas kale lacagtaada aan kuu siino. Taasna waan ku dadaalnaa. Waxaan ku dadaal dhinaca ammaanada. Lacag inay naga maqnaato ma rabno. Qof lacag oo dirsaday ama lacagtii ka cancel garayto inaan iska haysanano, taas labadaas waa iska ilaalinaa. Maalin walba ayaa reconciliation aan samaynaa dhinacaas marka loo fiiriyo customerka. Maalan marmar waxaa dhici karto mobile moneyga oo kale haddii lacala uu qaldo, marmar customerada waa ka caawinaa. Soomaali oo kale, EVC oo kale meel ayuu ku qalday, wakiilka ayaan la xiriirina, qofkaan looguma talagelin lacagtan ka soo celi. Way fiirinayaan, lacagtii lama isticmaal, way kaaga soo celinayaan. Taas customerada waa kaga caawinaa as long qofkaas uusan isticmaalin. Laakiin hadduu isticmaalo waxba kama qaban karno. Waxaan u malaya su-aashaada waa ka jawaabay.
Tii ugu dambeysay, adeeg sideedaba xawaaladda mobile appkan hadda la sameeyey waa fududayn loo fududaynayo adeega dadka, laakiin waxaa jira bulshada way kala qaybsan tahay, dad technologygan aan aqoon u lahayn ama access u lahayn ama waayeelah. Waxaa loogu talagalay adeegyadaasi sidooday u jirayaan. For example, Heidelberg dadka jooga wakiil baa jira Heidelberg Mall ku yaal oo I think Mahad Maxamuud Cadow uu halkan ragga jooga ka mid ah, Sunshine, Dandenong, wakiiladii way jiraan. Dadka waayeelka ama accesska aan u haysanin tiknolojiyada adeegoodii sidiisa u soconaya. Keliya fudaydkan iyo shuruucdan adag ayaa waxay maaragtay dhiiri gelinayaan in teknolojiyada la aado. Qodobka Sheekh Maxamed uu ka jawaabay waxaa weheliyey, for example, mobile moneyga waa instant, waa seconds. Marka aad buttonka riixdo, adiga waxaa lagaa rabaa ninkii waxa dirayaa tahay saddex shay inaa ilaalido: telephone numberka aad ku dirayso iyo qofka inay isleeyihiin aysan kaa khaldamin, lacagta aad dirayso amountiga inaysan kaa khaldamin. Mas-uuliyad adiga ku saaran waayo. Shirkaddii waxaa mas-uuliyad saaran information saxa haddaad ii soo dirto, hebel iigu gaarsii ammaanadaas haddaad tiraahdo, wakhtigii aan kaa ballan qaadnay inaan geyno waa waajib aad nagu leedahay oo xuquuq nasaare oo aad nagu yeelanaysa waay. Haddii ay khaldanto, waa bani aadanaa leeyahay, systemka laba wejiba waa u soo celiyaa. Teknolojiyada heerkay gaartay maanta, mobile money haddaad M-Pesa ku dirto oo qofka magaciisii aad khalado, systemka ku tusaaya waa khaldan yahay ku leeyahay, because mobilekaas ayaa waxa uu tusaale u yahay inuu leeyahay Cabdiraxmaan Cali. Haddii marka nambarka uu khaldamo, Cabdiraxmaan Cali soo saari maayo, wuxuu kuu soo saaraa magac kale, magac kale kuu soo saaraa. Marka waa arkaysaa, mas-uuliyaddaas adaa iskale, insha Allahu tacaala. Tan kale waxaan maaragtay haddaa warbixintaydii aan dul maray, Bakaal waxay toos ugu xiran tahay oo aan third party aysan u marayn M-Pesa mobile money, MTN oo ah Africa tan ugu networka weyn oo wadamo fara badan oo Central, West, East Africa gaaraya oo MTN la yidhaahdo, Airtel, Tigo, yacni waa badan yihiin shirkado fara badan oo mobile ah oo toos systemka Bakaal ugu xiran oo lacagtii lagu diro waa seconds ay ku gelaysaa. Dhinaca mobilada shirkadaha caalamiga ah.
Ee ka baxsan Soomaaliya dhammaantood oo ay ku jirto eDahab waa instant. Secondska aad dirto lacagtaada toosay ugu dhacaysaa, meel kale ma marayso. EVC iyo Hormuud sec toos uguma xirra, indirectly ayay paymentiga locally ayaa loo sameeyaa. Within 10 minutesna ayay lacagtaasi minimum ay ku gaaraysaa, ugu yaraan ilaa 15 daqiiqo gudahooda way ku gaaraysaa.
Daahfurka appkan cusub ee shirkadda Bakaal waxa uu ku soo beegmayaa xilli shirkaddu ay 15 jirsatay. May bishan oo kale ayaa lagu aasaasay magaalada tan Melbourne 15 sano ka hor. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.